Halkan oo ah qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka qabsamay kulan ballaadhan, kaasi oo u dhexeeyey bahda aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, oo uu ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Ibraahim Cusmaan. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday islamarkaana laisku weydiiyey xaaladaha ugu dambeeyey uu waajahaya deegaanka Soomaalidu, oo ka mid yahay dagaalkii ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Bahda aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida ayaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar halkaasi ku weydiiyey su'aalo ku qotomay qaabka ay u wajaheen marxaladihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Soomaalida.
Markay jirto arrimo noocan oo kale ah oo argagixiso caalami ah ay na soo weerarto, waxay samaysaa financially iyo physically labaduba. Waxaa loo baahan yahay, fikirkayga, laba qodob oo muhiima si aan ila tahay. Qodobka koowaad, 11-ka gobol iyo 93-da degmo in xukuumadda ka samayso dhallinyaro xukuumadda loyal u ah oo la tababaro oo hay'adaha amniga si fiican ula shaqaysa oo lahaansho leh oo ay ka go'an tahay inay habeenii maalin u soo jeedaan badqabka deegaankooda iyo dadkooda, oo xukuumadda xoogga saarto, maadaama ay argagixisadu isticmaali karto dhaqaale ahaan iyo lacag ahaan iyo hadal ahaan bay isticmaali karto, in xukuumaddu ay dhalinyaro tababarto oo dhalinyarada xoogga geliso oo 11-ka gobolba lagu qoro iyo degmooyinkaba dhalinyaro ma taqaannaa soo jeeda oo hay'adaha amniga meel kasta ay joogaan la shaqeyso, in dhalinyaradu ma taqaannaa ay xukuumaddu taa xoogga saarto.
Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga iyadana waa mid u baahan in lasii xoojiyo. Tusaale ahaan qabalayada magaalada oo kale, tusaale ahaan waxaad moodaa inaan iska warqabin haddii dhibi dhacdo in ma taqaannaa qabaleega laftiisa uuna mataqaanaaye ku xirnayn xaafadaha. Tusaale ahaan xaafadahoo kaleeto in la isku xiro oo horjoogo loo sameeyo, horjoogahaasna uu uga warbixiyo wixii xaafadda kusoo kordhay. Waxaa laga yaabaa qof inuu kusoo kordho aan hore u joogin xaafaddaas ama aaggaas, in ma taqaannaa immediately, isla markiiba uu la xiriiro laamaha amniga. Taasna waxaa loo baahan yahay in la sameeyo tusaale ahaan hotline wax la yidhahdo. Haddii aan rabo tusaale ahaan inaan laamaha amniga aan la xiriiro, xaggeen kala xiriiraya? Telefoon ma hayo ama email ma hayo ama WhatsApp ma hayo. Marka waxaa muhiim ah xaafad kasta in uu jiro hotline ay kala xiriiraan laamaha amniga ama qabaleega si ay ugu wargeliyaan waxyaabaha kusoo kordha xaafadaha ay degan yihiin.
Midda kale, hal kale aan kusoo kordhin lahaa haddana, si ay amnigeennu u adkaado. Waan ognahay xaaladda uu waddankeenu, deegaankeennu maanta ku jiro. So si ay amnigu u adkaado, waxaan soo jeedin lahaa talo ah dadkan muruqmaalada soo hayaamaya ee waddanka soo galaya in loo foojignaado oo baaritaankooda dhinacan Kaaraamardha ka soo galaya in baaritaankooda uu noqdo zaa'id. Sida naagaha iminkoo kale, shaqaalaha la kireeyo oo kale kama warqabno. Dumarku way soo kireystaan already, xataa mustaawaqa male totally. Waan kiraysanaa, qiimaha la doonaa weliba la idhaahdaa. Taasoo kale iyo muruqmaaladan kale ee soo galaya in loo foojignaado, lana kontrolo, qabalee kastana lagu xidhnaado, xafiis kasta uu qabaleeyada ku xidhnaado. Hadday tahay annaga intaanu isqaybno qof afartii qof uu qabaleegu joogo la shaqeeyo, aan dabagallo ayaa loo baahan yahay.
Ilaalinta amnigu inayna keenin in shacabka xadgudub dadka amniga ka shaqeynaya ay u geystaan, sidii hadda ka horba dhici jirtay. Waxaan iska ognahay hadda nimankan argagixisada dee 20kii sano ugu dambeysayba way ka jireen Soomaaliya, cabsidooduna deegaankeenna way haysay. Xukuumadihiina soo maray tii ugu dambeysay oo kale markaad eegto, hadda markii ururada lala dagaalamayo, ama argagixiso ha noqoto ama ururadii kale ee hubaysnaa ha noqoto, qaab waxaa jiri jirta inta badan dadka nabadgelyada ka shaqeynaya intooda qaldanaa u isticmaalaan inay xadgudub ku sameeyaan oo iyadoo la adeegsanayo tusaale ahaan qofka muslimkaa in calaamad marba hadduu leeyahay oo ama gadh leeyahay ama koofiyad leeyahay la yidhaahdo waa saasoo kale, oo kolka horeba formulo loo sii sameeyo. Marka xuquuqaha biniaadamku inse inayna dhicin kolka nabadgelyada la ilaalinayo.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaa ka hadlay, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay arrin si weyn uga dhex guuxaysay bulshada deegaanka Soomaalida, kaasi oo ahayd qaabka ay xukuumadda dhexe ee Itoobiya ay ula macaamishay amase ay uga hadashay dagaalkii dhex maray ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Asagoo madaxweynuhu ka hadlay arrintaana waxa uu yidhi:
Tan YouTuber Soomaalida fikrada xun laga gudbinayo, I think overall positive way hadda feedbacka dalka ka jira, dowlad iyo shacabba, in deegaanka Soomaalidu Shabaab iska difaaceen, in xadkii la ilaaliyo. Taana dee cid kale uma danaynayne, Itoobiya kale uma danaynay, innaga danteena tahay inaan Shabaab iyo soo dhexgelin. Cidda qarxinaya waa innaga ay laynayaan. Marka hadday cid inoo iman weyday deegaano kale iyo innagu cid aan ugu cadhoonna ma jirto.
Kow, tabarteedii waan leenahay, kambayna noo iman, tabarteedii waan leenahay inaan iska celino oo awood baan u leenahay. Marka may noo yimaadaan iyo waxba toona annagu odhan may, cid noo timaada wax nagu caawinaysa arkaynaa, laakiin deegaano kale iyo tabar maanta looga baahdo ma jirto. Kuwan waa haddana waa la iska celiya, haddana waa la iska sii celin doonaa. Wixii kalena dadaal inagu inagu baahan yahay. Qorshahu muxuu ahaa? Qorshaha la qiimeynaya, qorshaha imisa wadaan waan dhisanaa nidhi, ma 20 baan nidhi, 20-ka imisa la dhisay mooye, iyadoo 100 waddan loo baahan yahay haddaad 20 dhisto, 80 kale waa lagu weydiin dee dadku, halkaa biyo lama gelin, halkaa ceel male, halkaa waddan male unbaa la odhan. Laakiin qorshaha unbaa la eegaa, plan, progress against plan unbaa qorshaha resource ku xidhan yahay. Haddii deegaanka baahidiisu ay $50 billion tahay, dee waxaa la hayaa 500 oo milyan oo dollar wax ka yar baa la hayaa. Marka dabcan 45-ka bilyan ee kale iyo barhka dadku ay ka hadlayaan, halkaa maxaa wadda loo gelin waayo, halkaa maxaa loo sameeyo waa la odhanaya. Taa horta xagga in la fahmaa muhiima. Arrinta midnimada iyo isku duubnida shacabka, runtii shacabku wuu muujiyey inuu yahay shacab responsible. Markii abaartana wuu muujiyey, xilliga abaarta sidii uu isagoo afkaarta siyaasadeed lagu kala duwanaado aragti dhibaato ma laha, laakiin markii wax guud oo saameynaya ay yimaadeen, shacabku wuu muujiyey, abaartiina wuu isu gurmaday, dowladdii wuu garab istaagay, qaranni wuu muujiyey. Hadda oo ay Al-Shabaabna soo weerartayna waa idinkaa ka markhaatiya si uu u midoobay. Marka markhaati ka badan in shacabku midaysan yahay taas ma jirto. Waxaa intaa ka hooseeya waa siyaasad, xisbiye ku habboon meesha yuu joogo, yaa tahay inuu madaxweyne noqdo, yaa tahay inuu wasiir noqdo, yaa saxsan, yaa khaldan.
Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.